La ridayaa waa xoog dheeraad ah. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay xisbiga Kaah, saddex talo oo deg deg ah inuu qaado. Ugu horrayn, waa inuu shacbiga la hadlaa si deg dega oo bulshada dejiyaa oo hadal mug la jeediyaa oo aragti xambaarsan. Waa qodobka labaad. Waxaannu ku baaqaynaa in la joojiyo muddada loo qabtay qabashada xeerka Ciise oo la hakiyo. Waxaannu ku baaqaynaa qodobka saddexaad in la soo hormariyo gogoshii nabadda ee bulshada gobolka Awdal lagu tarxaan saarayey, lagu wada hadalsiinayey, taasoo ay ka dhalan doonto xeerka Ciise iyo qabashadiisa iyo aragtidiisa iyo waxii la midi. Marka bulshada la nabadeeyo, laysu turxaan saaro, ayaa markaa waxa la isku haya go'aan laga gaadhaa. Waa qadiyadda aanu duraynay bay ahayd taasi. Ma ahayn in nabadaynta iyo turxaansaarku uu dambeeyo ama muddo yeelan waayo. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland dhammaanteen, waxaanu ugu baaqaynaa inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Maanta waxaynu ku jirraa duruufo adag. Dalka waxaa ka jirta abaaro ba'an, bari iyo galbeedba, oo gurmad inooga baahan. Maanta waxaynu ku jiraa dagaallo siyaasadeed uu maanta cadow badani inala dagaalamayo. Waynu ognahay maanta inaynu cagaha dhulka ku adkayno, iskaashanno, isku duubnaanno, cadowgeenna tunka u buuro ayaa waajib inagu ah. Soomaalidu waxay tahdaa hoostiisa daya, hareertiisa ma dayo. Waa inaynu waxa gudaheen ah, dad walaalaa baynu nahaye, aynu dulqaad iyo sabir iyo isu tanaasul iyo tudhaale aynu kaga gudubnaa. Waxaanu ku soo ururinaynaa arrinta gobolka Awdal sida ay ku socoto maaha mid la aqbali karo, mas'uuliyaddana ma qaybsana. Waa in madaxweyne tallaabooyin deg dega aad qaaddaa, waa inaad shacbiga la hadashaa, waa inaad ummadda ururisaa, waa inaad ummadda midaysaa. Taasaannu kaa eegaynaa, taasaannu kaa rajaynaynaa, taasaannu kugu dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka oo maalin jimco ah, maalin cibaado ah, waxaanu madaxdayadan xisbiga Kaah halkan isugu soo taagnay inaannu erayo kooban ka nidhaahno xaaladda ay ku sugan tahay magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorame. Ugu horrayn, waxaannu halkan xisbiga Kaah wuxuu tacsi ballaadhan oo tiiraanyo leh aanu uga diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii iyo bannaanbaxyadii xalay ka dhacay magaalada Boorame. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaa naxariistii janno siiyo, dembigoodana dhaafo. Waxaan eheladoodii iyo qaraabadoodii gaadhsiinaynaa tacsi tiiraanyo leh oo aanu la wadaagno xanuunka iyo dareenka taban. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir haynaga siiyo. Dhammaan bulshada gobolka Awdal baanu ka tacsiyeynaynaa dhimasho iyo dhaawac iyo duruufaha kale ee ku gadaaman oo dhan. Dadka dhaawacmayna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu Dhaliilaynaa siyaasadda xukuumadda xisbiga Waddani ee talada haysa siday xaaladda gobolka Awdal u maaraysay. Waxaa nooga muuqata siyaasaddaasi siyaasad kacakuf leh oo qorshe sugan iyo aragti sugan aan salka ku hayn. Ma aha arrinaannu iskaga durayno, laakiin arrinta gobolka Awdal horena waannu uga dignay. Waxaannu dhaliilaynaa xukuumad soo saartay laba go'aanoo kala duwan oo marna xeerka Ciise joojisay, marna fasaxday. Waxaannu dhaliilaynaa bulshada gobolka Awdal oo ah bulsho walaalaa leh xuquuq siman in aan si xikmad leh arrintaa looga bislayn.